Halkaa ayuu ula dhaqaaqayaa, kadibna waa uu kuu soo celinayaa. Kadibna wuxuu ku leeyahay, "Oh, telefoonka ayaa iga xirmay, bal fur si aan internetka kugu geliyo." Wuxuuse eegayaa qaabka aad u furayso lock-ga kugu xiran telefoonka. Kadibna teleefonkii ayuu kaa qaadayaa, albaabka dambe ayuuna ka baxayaa. Adiga waxaad leedahay maamulkii ayaa teleefonkaagii la maqan. Kadibna waxaa lagu keenayaa orderkaagii. Kadibna waiterkii ayaad waxaad ku leedahay, "Teleefonkaygii mid ka mid a maamulka ayaa iga qaaday, wuxuuna ii sheegay inuu internet kuu gelinayo." Cajiib! Tuuggaas casriga ayaa soo baxay. Kuma indhasarcaadinayo, kuma jeebsiibayo, taleefonkaagana xoog kaagama qaadanayo, laakiin waa cilmi uu bartay ninkaas tuugga ah. Anigana waxaan jeclaystay muuqaalkan inaan idinkula share gareeyo, weliba tuuggaasi aad indhahaaga oo macallin kuu naqdaan, adigana aad daawato si berrito leh aysan kugu dhicin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baa idiin salaamaya daawadayaal, meel kasta oo dunida daafaheeda aad naga daawanaysaan iyo si kastoo muuqeenna iyo maqalkeennaba idiin soo gaarayo. Ibni Aadan iswaaye, adduun ayaa kala geeyay. Ugu dambeyn, waqti dheer kadib, wuxuu Ilaahay ii fududeeyey maanta inaan halkaan soo fadhiisto, weliba muuqaalkan xiisaha leh halkaan idinkula wadaago. Waan filayaa inaad caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, si lamid ah aad baanu caafimaad qabnaa. Mashquul adduunye kadib, waxaan go'aansada maanta muuqaalkan xiisaha gaarka leh inaan halkaan idinkula wadaago. Haddaba muuqaalkaani wuxuu quseeyaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku dhaqan dalka Kenya, iyo qof kasta oo ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo asxaabtiisa ay ku nool yihiin dalkan Kenya. Muuqaalkan aad buu muhiim ugu yahay, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed iyo dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed oo ah kuwo qalbi wanaagsan, daacad ah, inta badanna aamina ragga Soomaaliyeed. Haddaba waxaa lagu sheegaa magaalada tan Nairobi aan ku noolnahay inay tahay jaamacad, waxyaabo aadan hore u aqooninna ee dadku barto. Haddaba muuqaalkaani waxa uu quseeyaa, sidan hore idinkugu sheegay, bulshada Soomaaliyeed. Daawade, haddii aad maqli jirtay qof hebel ayaa la indhasarcaadiyey, kadibna wixii uu lacag ama telefoon uu haystay ayaa laga qaatay. Haddii aad maqli jirtay hebel ama heblaayo waxaa lagu qabtay hub, kadibna wixii uu haystay ayaa xoog looga qaatay. Haddii aad maqli jirtay heblaayo oo suuqa adeeg u soo aaday oo boorsadii iska wadata qabaarmoog ah ayaa tuug gacanta u deysta boorsadeeda, kadibna wuxuu ka baxsada teleefoonka ama lacagta. Muuqaalkeena maanta waa uu ka duwan yahay. Waxaa soo baxay tuug cilmiyeysan, asagoo inta badanna bartilmaamaysada gabdhaheena Soomaaliyeed, waayo gabdhaheena Soomaaliyeed waa kuwo naxariis badan, dulqaad badan, samir badan, daacad iska ah, inta badanna aamina ragga Soomaaliyeed markay ula yimaadaan arrinkaa oo kale. Haddaba inta badan ninkaa tuugga ah markaad aragto muuqaalkiisa, maba kugu soo dhacayso ninkan ayaaba tuug ah. Waa nin labisan, calool yar deystay. Haddii aad aragtaan asleeda ninkan malaha waa maamul amba halkaa ayuu mas-uul ka yahay. Inta badan ninkaa tuugga ah wuxuu ka qooleystaa maqaayadaha ku yaallo xaafadda tan Islii. Waa uu soo gelayaa, wuxuuna si toos u aadayaa qaybta ay ku cunteeyaan gabdhaha Soomaaliyeed. Kadibna wuxuu leeyahay, asagoo iska dhigaya maamulka maqaayadda inuu yahay, wuxuu kugu leeyahay, "Walaal, miyaad orderkaagii dalbatay? Maxaanse aniga kuu keenaa? Waxaan ka ahay maqaayadda maamul, sidaas daraaddeedna waxaan jecelahay macaamiishayda inaan soo dhoweeyo, u hagar baxo, weliba aan si toos ah aan aniga ugu dalbo alaabta ay jeceshahay ama ay ka xiiseynayso maqaayadda naga." Gabadha waxay leedahay, "Maya, waxaan u dirsaday waiterkii ama kabalyeeriga," qofba siduu u yaqaano. Kadibna wuxuu la hadlayaa kabalyeeriga halkaasi ka dhow, asagoo iska dhigayo kabalyeerigan isaga dhigayo inuu gabadha xaggeeda ka socdo. Gabadhana wuxuu isaga dhigayaa inuu maamulka sare ee maqaayadda inuu yahay. Kadibna wuxuu ku leeyahay, "Gabadhan waxay dalbatay alaab hebel ama cabitaan hebel, fadlan sida ugu dhaqsiyaha badan ha loo keeno." Kadib gabadhii oo iska yara xishoonayso, hoosna fiirinayso, taleefonkeedan isaga mashquulsan, ayuu wuxuu ku leeyahay, "Waxaan rabaa, maadaama aad macaamiisha ka mid tahay, taleefonkaagii keen, kadibna waxaan kuu gelinayaa internetka. Inta yar ee aad sugayso orderkaaga dalabaadka ah, inaad naga caajisto ma doonayo. Waxaan rabaa adiga oo mashquulsan, weliba ku faraxsan maqaayadanaga, si aad macaamiil noogu sii ahaato, qaar ka mid a asxaabtaadana aad u keento, fadlan teleefoonkaaga Ken internetka aan geliyey. Taleefonka markii aad u dhiibto kadib se aad adiga furtay, ilaan wuu kuu furnaa, waadna isticmaalaysay, halkaa ayuu ula dhaqaaqayaa, kadibna waa uu kuu soo celinayaa. Kadibna wuxuu ku leeyahay, "Oh, telefoonka ayaa iga xirmay, bal fur si aan internetka kugu geliyo." Wuxuuse eegayaa qaabka aad u furayso lock-ga kugu xiran telefoonka. Kadibna teleefonkii ayuu kaa qaadayaa, albaabka dambe ayuuna ka baxayaa. Adiga waxaad leedahay maamulkii ayaa teleefonkaagii la maqan. Kadibna waxaa lagu keenaya orderkaagii. Kadibna waiterkii ayaad waxaad ku leedahay, "Teleefonkaygii mid ka mid a maamulka ayaa iga qaaday, wuxuuna ii sheegay inuu internet kuu gelinayo." Cajiib! Tuuggaas casriga ayaa soo baxay. Kuma indhasarcaadinayo, kuma jeebsiibayo, taleefonkaagana xoog kaagama qaadanayo, laakiin waa cilmi uu bartay ninkaas tuugga ah. Anigana waxaan jeclaystay muuqaalkan inaan idinkula share gareeyo, weliba tuuggaasi aad indhahaaga oo macallin kuu naqdaan, adigana aad daawato si berrito leh aysan kugu dhicin. Fadlan, inta aanan muuqaalku gudagelin, waxaan ku xasuusinayaa haddaad nagu cusub tahay channelkeena Caaisha Lifestyle, fadlan inaad subscribe saarto, muuqaalkan aad like saarto, si uu u baaho oo inta ugu badan bulshada Soomaaliyeed ee walaalahaaga ah uu u gaaro, tuuggaasna ay ugu digtoonaadaan. Muuqaalkana haddaan isla daawano.
Ninka aan shalay soo dhigayna TikTok waa kan. Haddana maanta gabar kale ayuu telefoon ka qaatay. Ninkan waa sixirool weyn, waa ninka maskiga xiran hadda soo gelaya weye. Ninkan shaatiga cad xiran, surwaalka buluug, wuxuu gudaha usoo gelayaa meeshaan qofka dumarka ee maqaaxidan gudaha ayuu soo geli doonaa. Waa nin inta badan ninkan macnaha waa indhasarxaad ayuu ku xamaashaa oo dadka indhasarxaadka yaqaano weeye oo sixirka iyo waxyaalaha isticmaalo. Gabadha meesha fadhida ayuu u imaanayaa, wuxuu isagoo iska dhigaya mid kamid ah maamulka maqaaxida. Wuxuu leeyahay, "Haye, ma lagu maqan yahay? Haye, maxaan kuu dalbaa?" Gabadhii waxa ay rabtay ayay u sheegaysaa. Okay, kadib markuu dhaha, "Waxaas bariis iyo baasto iyo hilib iyo balaayo baan haynaa," buu dhahayaa, waa ka tagaya gabadha. Marka dalabka ka qaado, wuxuu iska dhigayaa wax dalabka dalbay buu iska dhigi doonaa, wuu ka tegi doonaa, laakiin dib ayuu usoo laaban doonaa. Halkaa uu baxay ee cabitaan maxaa u baahan tahay ayuu ku yidhi haddana.
Caawa ceebta nagu dhacday.
Cabitaanka nooca Ayuu u sheegay. Waa ka tegi doonaa, haddana dib ayuu u soo laaban doonaa oo macnaha waa kan uu baxayoo wuxuu iska dhigay wax dalabka u doonay, waan dalba camal ee telefoonka keena Viber ku geliyay ayuu dhahay. Hadda marka uu soo laaban doonaa ninkan. Sidaan la wadaagno muuqaalka hore, waa maqaaxi kaloo ayadana ku taalla xaafadan. Sidaasuu u galay, haddana waa kan sida haddana ujeeda gabadha ugu imaanaya, asagoo iska dhigaya maamulka ama supervisor maqaaxida ka joogo ama ka shaqeeya ama manager iska dhigaya. Halkan ayuu imaanaya. Waa tahay, hadda ayuu gabadha ku dhahaa marka, "Keen Viber ku geliyay." Gabadha way aad bay u diidaysaa oo waxay leedahay, "Telefoonka data ayaa igu jirto, ma rabo Viber, iga dhaaf." Laakiin markuu cadaadis badan iyo hadal badan uu macnaha u saaro, ay telefoonka markii dambe u dhiibi doontaa. Muuqaalkan dhamayso, adaa wax walba ka fahmi doono. Ninkan ninka soo qabto lacag Insha Allah.
Miisi miisi.
Xaafadda Islii waa wareeriyey, maqaaxidii dhan waa wareeriyey. Marka soo qabto ninkan Abaalmarin ayaa la siin doonaa insha Allah.
Ninka Facebook geliya.
Ninkan bal iska ilaaliya, weliba dumarka khaasatan. Hadda muuqaalka hore aan soo dhigaynay waxaan sheegnay in dumarka bis uu ninkan gaado, rag maba aadaba ninkan, waa un dumar. Haddaba gabaray, maqaaxi haddaad soo gasho oo aad nin aan uniformka maqaaxida xirnayn uu ku yimaado uu ku yidhaahdo, "Keen telefoonka aan Viber ku geliye," anigoo adoo taagan ii geli dheh, macnaha adoo taagan halkaa taagan ii geli ku dheh, laakiin Viber aan kusoo gelina telefoonka waa kaa qaada, keen aan soo geliye, waa suuragal maaha. Iska ilaaliya ninkan.
Soo laabana soo baxaa. Saaid u ordana ninka. Waxaan dee orod ka dhacay. Day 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 day. Walaa Bashiir video wadana soo dhigay sunnada ka warhay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxaa ka ceeb badan nin weyn? Ilaah baa weyne ee intaa la eg, haddana mid ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed taleefanadooda inta qaata sidaa u cararaya. Haddaba ninkan ma ahan markii ugu horreysay uu sidaani falkan foosha xun uu samaynayo, laakiin maqaayado aad u tiro badan ee ku yaalla magaalada tan Nairobi ayuu nafta ugu keenay gabdhihii Soomaaliyeed. Waa uu galaa maqaayadii, wuxuuna bar tilmaamay sidaa gabdhaha Soomaaliyeed keliya. Waa uu tegayaa, kadibna wuxuu ku leeyahay, "Waxaan ahay maamulka sare ee maqaayadda, fadlan taleefanka igu caawi si aan internet kugu geliyo, adigana aad ku yara madadaalato."
Inta aad sugaysa oo dharkaaga. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa lagu ogyahay naxariis iyo aaminaad. Ninkan aad arkaysaan marna iskuma dayo inuu aado ragga Soomaaliyeed, asaga oo og waxa uu kala kulmaya. Haddaba waxaan jeclaystay muuqaalkan inaan halkan kula share gareeyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, midkuu doonaba ha ahaadee. Fadlan, haddii uu muuqaalkan ku soo gaaray, la wadaag ehelkaaga, qaraabadaada iyo asxaabtaada, bal si ay uga foojignaadaan tuuga nuucan oo kale ah. Haddii aad ku aragta maqaayadana, fadlan maamulka si toos ah ugu sheeg si loo qabto, kadibna sharciga loo mariyo. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddaad nagu cusubtihiinna, mar kale waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, sidoo kalena muuqaalka aad like-ta iyo xaqiisa aad siiso, si uu u baaho walaalo Soomaaliyeed, gabdha adiga kula dhashay, kuwo waalid kuwa ah, halkaasi ay uga badbaadaan tuuggan falka foosha xun mar walba kula dhaqma gabdhihiina Soomaaliyeed. Mar kale iyo mar xiga muuqaalkan kan xiginta kulmi doonana, soo nabad.